Dowladda idinka soo saartana ilaa amar dambe inaan meetana duwaan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan ilaa amar dambe dhibaatada laninjeesa laga soo taliyi waayo cunugan duugaana mala talaajaraas kala jiro kore ilaa fiina wiita.
Dad waxaan aan ka tuumeeyay inta aad ii jeclaa qorigeeyaan. War haddii dhiiggay oo degmadan oo ka horeedaaso geega inaan dhina diyaarnaqaya, inaan dhina diyaarnaqaya sabiibo os xornimad hashalaasan.
Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Allah u naxariistay, xalay ayaana lagu xasuuqay waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, iyadoona markaasi ee dabley hubaysan raggan xasuuq weynna u geystay. Weli degmada Afgooye, gaar ahaan waaxda 21-ka Oktoobar, guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ayaana maanta ilaa wakhtigan idinla hadlayno ka wada banaanbax aada u weyn, iyaga oon markaasi loogu soo horjeedo dilka dhalinyaradan ee isugu jira booliis, nabad sugid iyo weliba ciidanka booliiska, iyadoona markaasi arrintan la yaab ay ku naqatay shacabka ku dhaqan degmada Afgooye. Macluumaadkaasi iyo weliba sidoo kale macluumaad kale oo hoose aynu helayno ayaa halkan idinkugula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Markasi hore soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya si meel dheer u gaaro, aan u duceyno walaalaheena. Degmada Afgooye waxaa xalay ka dhacay xasuuq ba'an oo loo geystay dhalinyarada halkan sawirkooda idinkaga muuqdo ee isugu jira nabad sugid, booliis iyo weliba sidoo kale dad shacab ee halkaasi iska joogay. Waxaana la kulmeen xasuuq ba'an iyo weliba dhibaato weyn, iyadoona markaasi ee Afgooye muddooyinkii ugu dambeeyay si nabdoon ay ku naalooneen dadkeeda, laakiin xalay ayay markaasi mar qur ah ka wada war heleen xaaladan masiibada weyn ee ku noqotay nolosha dadka ee halkaasi ku dhaqan. Run ahaantii, min wakhtigan idinla hadlayno Afgooye waxaa ka socda banaanbax si weyn loogu soo horjeedo xasuuqan ba'an ee dhalinyarada loo geystay. Weli maamulka halkaasi si rasmi ah uguma hadlin xaaladda khatarta ah ee markaasi ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan iyo weliba caqabadaha ugu waaweyn ee wakhtigan haystaayay. Aroornimadii hore ee saaka ayayna bilaabatay banaanbaxa, ilaa iyo wakhtigan ayayna dhigeen, iyadoona markaasi loogu soo horjeedo ama markaasi ee bulshadu ay ku sheegeen in aana u dulqaadanaynin laynta iyo weliba sidoo kale dhibaantayta dadka reer Afgooye. Iyagoona markaasi warbaahinta qaybahooda kala duwan la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay masiibo tahay xaaladani, aanan wakhtigan la joogayna loo dulqaadan karin marxalad kastaay ee wakhtigan markaasi soo wajahdo Afgooye muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona markaasi deegaanada kale ee ku hareereysan si weyn looga baqay in kooxda aas ay ku dhuumaaleysanaysay. Laakiinse xalay ayay mar qur ah dhalinyarada halkan sawiradooda idinkugu markaasi idinkaga muuqda lagu laayay hal goob, iyagoona markaasi iska caweynaya iska joogay. Tanina waxa ay ku tilmaameen bulshada reer Afgooye in ay tahay ayaan darro iyo weliba sidoo kale nasiib darro, amniga deegaankana laga shaqayn waayey. Waxaana dhibaato weyn maanta ee ka socota misene banaanbax si weyn looga soo horjeeda dhibaateynta laynta dhalinyarada Soomaaliyeed degmada Afgooye ee gobolka Shabeellahaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay jiraan kooxo markaasi ka dambeeya weerarka raggan ama laynta dadka ama xasuuqistooda, iyadoona markaasi si weyn hadda looga cabsi qabo in markaasi kusii fidi doono dibadbaxa dhammaan tuulooyinka ku gaadaaman degmada Afgooye, iyadoona markaasi si weyn bulshadu ay markaasi uga cabsanayaan in mar kale dagaal culus oo halkaasi uu ka dhex qarxi karo, maadaama si weyn looga shakisan yahay inay ka dambeydo laynta dadkan kooxdaas, iyadoo aanan weli gacanta lagu soo dhigin dadkii layay dhalinyarada halkan idinkaga muuqdo misene xasuuqa ba'an ay u geystay. Afgooye gobolka Shabeellahaasi waxaa markaasi laga dareemayaa maanta saxmad bulsho oo si weyn markaasi loogu dhiidhinayo arrinta xaaladan ee dhibaatada weyn ee ka dhalisay.